Ismaqal arag wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta Sahal TV. Warbixintan waxaan ku dul istaagi doonnaa xaaladda guud ee deegaanka Soomaalida. Ururka ONLF ayaa ku hanjabay in mar kale ay duurka geli doonaan, dagaal khadhaadhna la geli doonaan dowladda Itoobiya haddii sida ay wax ku wadda wax isbeddelaha aysan ku samaynin. Weli deegaanka Soomaalida waxaa karkaraya xaaladda siyaasadeed iyo faragelinta dowladda federaalka ay ku hayso, sidoo kalena ay rabto in isbeddel uu ka dhaco deegaanka Soomaalida. Waana ta ururka gobonimo doonka ee ONLF ay ka cadhoodeen ayna ku hanjabeen in mar kale ay ka xigaan dagaal taasi haddii dhacdo. Caddaani Hirmooge waa afhayeenka ururka ONLF. Waxa uu sheegay in intan ka badan dulqaadkii uu ka dhammaaday, sidoo kalena heshiiskii dowladda Itoobiya ay la galeen 2018-kii in uusan waxba ka dhaqangelin marka laga reeba xabad joojinta oo Itoobiya dan u ahayd. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonnaa hadduu Rabbi idmo. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Aynu ku bilownay, ururka ONLF ayaa soo saaray warqad ay ku qaadacayaan ama ay ku diidayaan in ay ka qaybgalayaan shirweyne markaasi dowladda federaalka Itoobiya ay ku baaqday, kaasi oo lagaga tashanaya aayaha mustaqbalka ee dalkaasi Itoobiya. Shirkan oo markaasi lagu casuumay waxgaradka iyo dhammaan dhallinyarada dalkaasi Itoobiya ee ka kala imaanaya dowlad deegaanada kala duwan ayaa la rabay in markaasi lagaga tashado mustaqbalka iyo qarannimada dalka Itoobiya iyo halkaa wax looga wadi doono, maadaama dalku colaad badan uu galay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu rabaa in nidaamka federaalisimka ee dalkaasi Itoobiya uu meesha ka saaro, sidoo kalena uu isku dhaf ku sameeyo dowlad deegaanada. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu rabaa in deegaanka Soomaalida iyo Oromada laysku dhex daro, islamarkaana xuduudka u dhexeeya gebi ahaanba meesha laga saaro. Ururka ONLF oo arrimahaasi isha ku hayay, sidoo kalena si dhow ula socday dhaqdhaqaaqyada iyo faragelinta xooggan ee toddobaadyadii lasoo dhaafay dowladda federaalku ay ka wada deegaanka Soomaalida, waxa ay sheegeen in marnaba aysan u dulqaadan doonin, sidoo kalena lasoo dhaafay wakhtigii ay u dulqaadan jireen. Caddaani Hirmooge waa afhayeenka ururka ONLF. Xalay isagoo lagu casuumay madal markaasi qaab online ah loogu kulmo ama barta X Twitter oo halkaasi dood wadaag uu ka soo qayb galay, waxa uu sheegay in wakhtigii ay u soo dulqaadan jireen laga soo gudbay, islamarkaana wakhti ku filan ay siiyeen dowladda Itoobiya, hadda wixii ka dambeeyana ay la dagaalami doonaan haddii dowladda Itoobiya aysan wax isbeddel ah oo deg deg ah aysan samayn. Caddaani Hirmooge waxa uu sheegay in waddadii Abasinia ay qaadsiiyeen ay Oromadana qaadsiin doonaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in nidaamka federaalisimka ee Itoobiya mar walba ay ku dhawaaqayso in aysan qaadan doonin, sidoo kalena aynan aqbali doonin. Ururka ONLF oo dhowaan soo xarooday 2018-dii ayaa heshiis la galay dowladda Itoobiya ee hadda ra-iisul wasaaraha uu ka yahay Abiy Axmed. Waxaa ka dhaqan galay oo keliya, sida ururka ONLF ay sheegeen, xabad joojintii, taasi oo dan u ahayd dowladda Itoobiya. Laakiin dhanka ururka ONLF oo iyaga markaasi qiimaynayay qaabka ay Itoobiya oola dhaqmi karaan markii dhanka qoriga laga imaado, waxaa u soo baxday in Itoobiya lala dhaqmi karo aysan meesha joogin, sidoo kalena heshiisyadii iyo qodobadii lagu heshiiyey aysan sidii ahaayeen aysan u fulinin. Itoobiya oo dhanka heshiiska iyo ballamaha aan ku fiicnayn ayaa ONLF hadda quus ay ka joogtaa. Sidoo kalena ONLF ayaa dhowaan soo saartay warqad digniin ah oo Itoobiya ay kaga codsanaysay in si deg deg ah ay uga jawaabto hadal gef ahaa oo taliyaha guud ee ciidamada qaranka dalkaasi Itoobiya Birhanu Jula uu ka sheegay ururka gobonimo doonka. Birhanu Jula oo markaasi ka hadlayey shir Diri Dhaba markaasi layskugu imaaday ayaa waxa uu sheegay in ururka ONLF ay ka dambeeyeen kooxa shisheeye ah markaasi Itoobiya lid ku ah, sida Masar iyo dowlado kale. Taas ururka ONLF si weyn ayay uga xanaaqeen, wayna ka soo jawaabeen, waxayna ka codsadeen in gafkaasi uu taliyaha ciidamada qaranka dalkaasi Itoobiya ugu geystay ururka ONLF in sida ugu dhaqsiyaha badan uu raaligelin deg deg ah uga bixiyo, shakhsi kastoo Etoobiyaan ahna raaligelintaasi ay uga fadhiyaan.
Wax jawaab ah kama aysan helin ururka ONLF dowladda Etoobiya. Marar kala duwan ururka ONLF waxay soo saareen baaqyo kala duwan oo ay ku sheegayaan in aysan aqbali doonin dowladda Etoobiya faragelinta qaawan ee shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ay ku hayaan. Waxaana moodaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya in uu iska indhiyo dhegawatirayo baaqyada kala duwan ee ka soo baxaya ururka ONLF. Ururka gobonnimo doonka ee ONLF waxay hadda u muuqdaan ugu dambayn in ay mar kale hubkooda qaadan doonaan, duurkana geli doonaan. Haddii ay ururka ONLF hadda mar kale ay boodhka iska jafaan, maxaa dhici kara? Iyagoo ka faa'iidaysanaya isbahaysiyada cusub ay ku dhawaaqeen dowladaha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea oo taageero hiil iyo hoob ah la garab taagan, sidoo kalena raba jabhado cusub oo hadda ka aas-aasma gudaha dalka Etoobiya, waxay u horseedi kartaa Etoobiya in dhaba khadhaadh ay qaadsiiyaan ururkaasi ONLF. Etoobiya hadda dantu waxay ugu jirtaa in ay si hoose ula hadlaan, islamarkaana ururka ONLF ay iska xalliyaan tabashooyinka ay ka qabaan. 6 sano ayaa ka soo wareegatay wakhtigii heshiiska ay wada gaadheen dowladda Etoobiya iyo ururka ONLF oo markaasi ku dhawaaqay xabajoojin, sidoo kalena ciidamadii hubaysnaa ee duurka ku jiray ay soo xaroodeen. Laakiin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo waxyaabo badan ballan qaaday, sidoo kalena sheegay in ururkaasi uu noqon doono urur siyaasi ah, si xoraana ugu tartami doono doorashada deegaanka Soomaalida, in gebi ahaanba ay soo xidhxidheen. Laakiin waxay iloobeen ururkan gobonimo doonka in marnaba aysan ka tanaasuli doonin u dagaalimada xornimada shacabka iyo mustaqbalka deegaanka Soomaalida. Dhammaan madaxdii ugu sarsarraysay ee ururka ONLF way ka tageen deegaanka Soomaalida, sida xogahaynu ku helayno, oo labeentii ururka ONLF ee garabka saxdaha ma joogaan deegaanka Soomaalida, kuwaas oo laga baqdin qabo in ay abaabulayaan ciidamadii mar kale duurka geli lahaa. Wararka aynu ka helayna deegaanka Soomaalida waxa ay sheegayaan in ururka ONLF ay wadaan abaabul ka dhan ah, kaasi oo laga cabsi qabo in mar kale xabaddu ay ka qaraxdo deegaanka Soomaalida. Dowladda federaalka Etoobiya ee ra-iisul wasaaraha ka yahay Abiy Axmed waxa ay wajihi doontaa caqabad abiti ugu xumayd haddii mar kale ay boodhka iska jafaan ururka ONLF. Ma jirto ciidamo taya leh oo la dagaalama. Sidoo kale ma jiro ciidamadii Soomaalida ahaa ee Liyu Booliska ee laga hor keenayay ururka ONLF, kuwaas oo iyaga dhexdooda laisku adeegsaday. Ururka ONLF oo la ogaa dhabbihii ay qaasiyeen TPLF wakhtigii ay talada haysay, ma u malaynaysaa hadda inay u daahi doonto Oromada iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed? Abiy Axmed oo u maarala jabhadaha hubaysan ee ka dagaalamaya dowlad deegaanada Oromada iyo Axmaarada oo dagaallo khadhaadh ku haya bilihii lasoo dhaafay, haddii mar kale ay ONLF ay dagaal ka bilowdo deegaanka Soomaalida, waa dhabbihii ay ku xoroobi lahaayeen shacabka deegaanka Soomaalida oo muddo badan dhibbano u ahaa dowladda federaalka ee Etoobiya, sidoo kalena gumaysi ba'an ay ku haysay. Haddaba ururka ONLF isha ayay ku hayaan shacabka deegaanka Soomaalida waxyaabaha ay samayn doonaan, inkasta oo ay shir u ballansan yihiin 26-da bishan aynu ku jirro. Shirkaas ayaa si weyn lagu hanqaltaagayaa. Ururka ONLF maxay ku dhawaaqi doonaan, xabad mise arrimo kale oo markaasi aan farxad gelinin dowladda Etoobiya ay ku dhawaaqi doonaan? Daawadayaal, xogahaas wixii ka soo kordhana warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.